Buug kolka hore guud ahaan waxay ka hadlayaan guurka, sawaajka si caama bay uga hadlayaan, laakiin qolka hurdadu ka aan ku magacaabay isagu wuxuu ka hadlayaa arrimo u gaara oo faqada, inkastuu qodobadaa ka hadlaya laftigiisu kan kalena uu ka hadlayo. Bal markaa waxaan jecelahay labadii buug inaan isku wadno insha Allah qaybteennan dambe ee barnaamijka haddii Alla ka dhigo. Labadii buugba hadda waa ay hor yaallaan, Badhaadhaha Guurka iyo Aragtida Islaamka ee Habdhaqanka Lamaanaha, oo buuggaasa ilaa 194 page wey. Waa buugga marka hore horreeyey xagga qoraal ahaan. Ka ka dambeeyena waxa weeyaan Qolka Hurdada ka aan ku magacaabay ama Qurfatu Nowm, Qolka Hurdada, qisooyin iyo cilmiyo ku duugan. Isagoo barnaamijku horena u socday, waxaan jecelahay inaan bartii ka sii wado. Labada buug, midka weyn iyo midka yar, arrimana way ka dhexeeyaan, waxyaalana way ku kala duweyn labada buug. Horta guud ahaan waxay ka hadlayaan cutubka nikaaxa ama guurka, ama qodobka aan ka hadlaya labada buugba waxa weeya sawaajka, oo sida aad kofaradooda ku arkaysaba aan ku muujiyay calaamadan inay tahay calaamad farxada, oo inankii iyo inantii oo iskacan qaadaya ayaa halkaa ku sawiran, ama lamaanihii Ilaahay isu xalaaliyey subxaana wa tacaala baan uga jeeday labadaa gamcood ee issalaamaya. Halkana waa qolkii hurdada oo isaguna dee sariirtii iyo alaabtii baa ku dhan. Carabtuna waxay tidhahdaa: "Alismu yadullu calaa musamaahu." Magacu wuxuu ku tusiyaa wixii lagu magacaabay, magacu wuxuu ka turjumaa wixii lagu magacaabay. Sheekha weynaa la odhan jiray Sheekh Ibnu Cuthaymiin raxmatullaahi caleyhi baa wuxuu yidhi kitaabo fara badan oo la qoray buu yidhi, waa sheekhii weynaa caalimka ahaa Sacuudiga joogay, wuxuu yidhi kutubo badan oo la qoray ayaa, wuxuu yidhi, markaad magacooda eegto iyo waxa ku qorani ay cirkiga dhulka isu jiraan buu yidhi. Qaarkoodna markaad magaca eegto hoostiisana aad eegto, bimacnaa waa isu munaasab, waa isku habboon yihiin. Saa daraaddeed labada buug, midkan aan u bixiyey Badhaadhaha Guurka wuxuu kaga duwan yahay Qolka Hurdada. Mid waliba horta kan Badhaadhuhu waxaan kaga hadlay arrimaha zawaajka, guurka iyo fadliga uu leeyahay ayaan ka bilaabay. Fadliga guurka ama sawaajka arrimo aad iyo aad u tiro badan ayuu xambaarsan yahay, waayo dee labada buug xataa isku xajmi maaha oo isma leega, oo buuggan Badhaadhuhu wuu ka afar jeer ayuu hadduu doono ku labalaabmi karaa buuggan kale ee Qolka Hurdada. Saa daraaddeed arrimo aad iyo aad u tiro badan ayaa ku yaalla buugga Badhaadhaha Guurka. Wakhtiga aan ugu talagalay in lagu akhriyo iyo wakhtiga aan ugu talagalay kan labaad ee Qolka Hurdada in lagu akhriyana ee dhifran badan baa udhexaynaysa, waayo buugga Badhaadhuhu Guurka waa buug arrimo fara badan, masalooyin fara badan, macnaa waxa weeye xambaarsan oo guurka ah iyo arrimo badan intaan xataa guurka la gudagelin buu ka hadlaya. Laakiin Qolka Hurdadu waxaan u soo koobay, horta innagu haddaynu Soomaali nahay waxa badan aad uma akhrino caadi ahaan, inkastoo iminka bulshaweyntan dabadaha iyo meelaha u baxday la sheego baryahan dambe inaynu akhrintu ay dadkaas aad wax u akhriyaan, laakiin dhibta kollayna haysta haddaynu Soomaali nahay, waxaynu nahay bulsho aan waxna akhriyin waxna qorin caadi ahaan, oo xataa dadka mu'alifiinta ee culimmada muslimiinta markaad eegto ee kutubaha alifay waa wax yar intaad arkaysa nin Soomaaliya wax qoray, aad bay naadir tahay ama u yar tahay. Saa daraaddeed buuggan Qolka Hurdada waxaan u koobay inuu qofku muddo kooban uu bimacnaa waxa weeyaan uu ku akhriyi karo, muddo aad u kooban inuu ku akhriyi karo ayaan ugu talagalay runtii. Waayo meesha aan ugu talagalay inuu kaga faa'iidaysto oo xaaladda ay isku gaarka yihiin isaga iyo lamaanihiisa kale ee nolosha la wadaagaya. Saa daraaddeed baa aan ugu talagalay muddo yaro kooban oo saacada noqon karta inay ku dhammayn karaan buugga Qolka Hurdada. Markaa buuggan Badhaadhuhu wuxuu ka hadlayaa arrimo aad u badan oo ka horreeya guurka. Fadliga nikaaxa ayuu kaga hadlayaa. Marka hore aan kaga hadlay adilada qaarkood aan soo qaatay wanaagga uu leeyahay guurku.
Wanaagga uu guurku leeyahay markay diintu ammaantay, kasoo horjeedkiisa waa mid aad loo fogeynayo, oo kasoo horjeedkiisu waxa weeye qofku isagoo saaxiib yeesha. Diinteenna Islaamku ma ogola saaxiib aan meher isu kinhayn inaad bimacnaa aad la tacaamusho, laakiin diinta Islaamku si sharaf badan bay Ilaahay inoogu xalaaleeyey. Wax xalaala ayaa markaa inay lamaanuhu isku doortaan ayay diinteennu fasaxday. Sidaa daraaddeed baa raaxaysigan iyo isku raaxaysiga iyo wanaagga faraha badan markaasuu dhadhan iyo macaan yeelanaya. Haddii kale qadhaadh iyo dacar buu noqonaya. Waxyaalahu ka hadlayo waxaa ka mid ah buugga Badhaadhuhu fadliga nikaaxa. Aayaadka iyo axaadiista ka hadlaysa ayaan runtii aad u soo qaatay uu ka hadlayaa. Ilaahayna subxaana wa tacala uu leeyahay: guursada wixii idiin bimacnaa idiin wanaagsanaado oo dumara. Ilaa afar bay diinteenna Islaamku bannaynaysaa inuu ninku guursan karo oo meher qura uu ku jamcin karo. Afar wax ka badan diinteenna Islaamku ma bannaynayso ama xaaraam wey. Xilliyadii hore waxaa jiri jiray wax la odhan jiray addoomo oo lagu kordhin karo xilliyada markaa jihaadka, laakiin hadda imaka ninka xorta ah afar uunbaa u bannaan xaraa'ira oo xora. Wuxuu buuggu aad iyo aad uga hadli doonaa, haddii Alla ka dhigo, inanka iyo inantu markay isdooranayaan, sifooyinka isku dooranayaan, guurka iyo wanaagiisu ka hadli doonaa. Wuxuu ka hadlayaa ninka gabadha inuu kolka hore doorto, gabadhuna ninka ay doorato, oo labada qof ay isku qancaan marka hore. Aad buu uga hadli doonaa inay labada qof ay markaa isku qancaan oo ninku inanta ku qanco, inantuna ninka ku qanacto. Sifooyin fiican, sifooyinka laysku dooranaya waxaa ka mid ah xagga diinta. Mar walba qofka waxaad ku miisaamaysaa diintiisa iyo akhlaaqdiisa wanaagsan baad ku miisaamaysaa. Ee nebigu wuxuu sheegay sala Allahu caleyh wasalam xadiiskii ahaa, gabadha waxaa loo guursadaa afar midkood: tunkaxu lmar'a liarbac. Afartaas waxa weeyaan maal ay leedahay iyo xasab iyo reeray ka soo jeedo iyo qurux iyo diin. Afartaas ayay had iyo jeer raggu dumarka ku doortaan. Marka nebigu wuxuu ku lahaa ninkaas saxaabiga ahaa uu la hadlayey: fadfar bidaati diin, gabadha diinta leh dooro ayuu rasuulku ku lahaa calayhi salaatu wassalaam. Marka in kolka hore qofku lamaanuhu ay isdoortaan buu buuggaas aada uga hadlayaa, oo si fiican isku doortaan, ay isku qancaan. Waayo noloshii waa dad noloshii wadaagaya. Hadday noloshii wadaagayaanna, dee inay kolka hore si fiican isku soo galaan baa loo baahan yahay. Baryahan dambe dhibaatooyinka jira, problemka haysta dhallinyarta waxaa ka mid ah laba qof baa laga yaabaa inay miidiyaha iska bartaan ama Facebooka iska bartaan, halkunbay dabeetana waxa weeyaan laga yaabaa inay ka sheekaystaanuun, kadibna si yaro deg degaba ay sidii isu guursadaan. Waxaa laga yaaba deetana isku dhacba inuu yimaado. Qaar Ilahay isu sakhirana waa jirta. Waxaa loo baahanyay runtii degdegaas ma fiicna, in aad looga baaraan dego, gabadha reerkooda aad eegto, ninku gabadha leego, akhlaaqiyan aad ku eegto, kadaalika gabadhuna ninkan ay eegto. Saasay ku macaantay guurka oo baxsi iyo baadhitaan la sameeyo xaqiiqatan. Laakiin iska doorashadan miidiyaha la iska dooranayo, hadduu doono labadan qof midba mid sawirkiisa midaan hayn buu soo dhigayaa kale ayaa dhici karta xataa. Waxyaalaha ka iman kara weeya dhibaatooyinkaas. Wuxuu ka hadlayaa markaa inaanay habboonayn diinta Islaamka in inanta la jujuubo. Inanta haddii la jujuubo dhibaatooyin badan baa ka iman kara. Dhibaatooyinka buugga ayaa ka hadlaya oo xambaarsan Badhaadhaha Guurka. Gabadha oo la dhibaateeyo oo ninka afka laga geliyo waa mid sharcan diinta Islaamkana aan ku bannaanayn. Laga yaabo fuqahada qaarkood inay bannaynayaan inuu aabbuhu ama awowgu uu ijibaari karo ama uu khasbi karo inantiisa oo nin aanay rabin ku khasbi karo. Laakiin xaqiiqatan markaad axaadiista iyo nusuusta la baadho, waxaa la odhan karaa waa hadal laga xoog badan yahay ama laga rajaxan yahay. Sababtu tahay dadkani waa dad la rabo nolosha inay wadaagaan. Saa daraaddeed labadii qof oo aan isku niyad ahayn haddii la isku khasbo, isku dhac baa imanaya, dhibaatooyin baa imanaya, dhibaatooyin fara badan baa ka iman kara. Waxaa iman karaa inay inantu haddii ninka lagu khasbo ay bimacnaa waxa weeyaan khatar xataa isu geysato nafteeda oo isdishaba ayaaba dhici karta. Waxaa dhici kara labadii qof haddaanay markaa waxa weeya runtii dhibaatooyin aad u tiro badan ayaa ka iman kara oo qodobaysan insha Allahu tacaala. Buugga si fiican ayaan ugu balballaadhiyay xaqiiqatan. Wuxuu ka hadlayaa dhaqanada qaarkood oo masalan Xilliyada qaarkood gabadha oo lala taga ama ninka iska raacda waa dhibaatooyin jira oo buuggu uu ka warramayo isagu laftigiisu. Haddii gabadhii lala tago oo iyadoo weligeedii aanu bixinin lala tago, taa laftigeedana dhibaatooyin badan baa ka iman karta, dhibaatooyin badan baa ka iman karta, oo inuu ninku gabadhii hadduu doono si yaroo fududba usoo furaba, ilaan waxa weeyaan karaamo iyo sharaf kumuu qaadanine, soo garan maysid. Dhibaatooyin bay taa arrintaa laftigeedu keeni kartaa, inaanu reerkooda ixtiraamin oo aanu marba tixgelin, aanu odhanaa wax yahay ma ciddaana kaa siisay iyo wixii la mid ah, hadalla caynkaasa, inuu hadduu doono mar walba aanu markaa wanaag kula dhaqmin, labadii reer oo markaa kala fogaada dhibaatooyin bay keeni kartaa taa laftigeedu. Saa daraaddeed wuxuu buuggu aad u xambaarsan yahay uga warramaya inanka inantu markay inanka ku qanacdo iyadoon lagu khasbin, in haddana ma garanaysaa loo baahan yahay weli, oo inantu biduuni weli aanay markaa ninkii iska guursanin. Waa inuu weligu bixiyaa inanta. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiiskiis waa kii ahaa: laa nikaaxa ilaa biweliyin wa shaahiday cadlin. Nikaax bimacnaa ama guur ansaxayaa ma jiro ilaa weli la helo mooyaane. Sidaa daraaddeed ma habboona inantu oo bilaa waaliya in la guuriyo, diintana islaamku ma bannaynayso. Laa nikaaxa ilaa biweliyin buu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Guur ansaxayaa ma jiro ilaa weli la helo mooyaane, wa shaahiday cadlin iyo laba markhaati in la helo. Saa daraaddeed dhibaatooyin baa ka iman karta inantii oo bilaa waaliya. Inanta ee dhaqannada qaarkood dhici jiray mararka qaarkood waxaa ka mid ahayd in inanta la dhabargaraaco oo iyadoo aan weligii aan afti laga qaadin inankiiyo inanta isguursadaan. Arrinkaasina waa arrin aan sharcan ku bannaanayn. Inanta weligeeda ayaa la weydiisanayaa, diinta islaamkuna saas ayay markaa ay ogoshahay. Nebigu wuxuu lahaa sal alla alay wasalam: gabadh kasta oo bilaa weli iska guursata nikaaxeedu waa baatil, nikaaxeedu waa baatil, nikaaxeedu waa baatil, aw kamaa qaala sala allahu alay wasalam. Saa daraaddeed dhibaatooyin baa ka iman karta. Berigii hore dhaqanada qaarkood waxaa jiri jirtay in xataa gabadha dhaqankaasi, inkastood mooday beryahan dambe inuu suulayo ama uu yaraanayo, laakiin innagu ka Soomaali ahaan way badnayd in inanta markaa bilaawaali inankiiyo inantu iska haystaan oo wax masaafo la odhan jiray. Wakhtiyada qaarkoodna way ka darnaydoo dhabargaraac baa lagu samayn jiray oo inanta xoog inta lagu qaado baa khasbiyan lagu soo meherin jiray. Laakiin waxaad moodaa beryahan dambe inay yaraatay arrinkaasi. Markaa qodobkana aad buu u baraarujinayaa inay da'yartu iska ilaaliso in, ma garanaysaa, bilaa waali ay inantii iyo inanku isku guursadaan. Buuggu wuxuu ka warramayaa waxyaala dhaqano kala duwan ayuu ka hadlayaa. Wuxuu ka hadlayaa fududaynta guurka. Qisas fara badan baan halkaa soo qaatay oo ka sheekeynaya in guurka la fududeeyo. Soo garan maysid, guurka oo adkaada wuxuu sababaa inuu dhinaca kala bato oo sinadu ama xumaantu badato, sinadu ama xumaantu inay badato. Walidaalika baryahan dambe dhul fara badan waxaa laga yaabaa meelaha qaarkood wuu adagyahay guurku, wuu adag yahay. Saa daraaddeed waxaa dhacaysa markii ninkii dhallinyarta ah guurku ku adkaado ee adduun iyo wax lagu xidho in bimacnaa waxa weeyaan dee xaggii kale ay badato dabcan oo sinadii iyo xumaantii. Waxaa laga yaabaa inan aadan intaas oo adduuna ku heli karin inuu ninku si yaroo sahlan uu xaaraan ugu kaxaysto. Saa daraaddeed wuxuu buuggu ka hadlayaa taysiiru sawaaj, in guurka la fududeeyo mar walba oo guurka aan la adkaynin. Shareecadeedna islaamka ka warramaysa. Qisas buu soo qaadanayaa qolo taabiciintii ah oo markaas runtii waxa weeyaan iyo sheekooyin caynkaasa ayaan aad ugaga warramay runtii. Buugga ayaduna noqon doonta haddii Alla ka dhigo. Waxyaaluhu ka warramayo waxaa ka mida buuggu guurkii markaa caynkaa uu noqdo ee qodobada uu ka warramo. Wuxuu ka warramayaa fududaynta guurka, wax allaale wixii carqarki ku keeni karaa ama dhibaato ku keeni kara in laga dheeraado. Sidaa daraaddeed dhaqannada qaarkood Soomaalidu waxay tidhahdaa guurku wuu sina dhuuban yahay, laakiin xagga dambe uu ka ballaadha. Waxyaalahaana buuggu aad baan ugaga warramay, barablanka dhibaatooyinka ku ah guurki, oo waxaa laga yaabaa marka hore meherku inuu iskaba fududaado, meherku laftigiisu inuu iskaga fududaado. Meherka laftigiisa aad baan ugaga warramay, meherka laftigiisa inaan qofka la adkaynin oo inantu aanay meher culus oo qaaliya ninka ku khasbin. Culimadu waxay sheegaan Gabadhiba gabadhay ka meher yar tahay inay ka barako badan tahay. Saa daraaddeed meherka laftigiisa in la fududeeyo ayaa meesha ku jirta oo aan la qaali garaynin. Hadday inantu laakiin kadhoodho dahaba qabsato ama 500 oo giraamoo dahaba qabsato ama 400 oo giraamoo dahaba qabsato, dee inanku muxuu sameeya? Muxuu sameeya? Waxaa jiri jiray berigii hore ee taariikhdii hore, qisan xasuustaa beri, waxaan filayaa Radio Hargeysa laga soo daayey barnaamij. Waxaa jiri jiray la odhan jiray "Ila Tali Walaal, ila tali walaal, ila tali walaal, aan kula taliyo toogadaada noo sheeg." Barnaamijkaas deetana cid allaale ciddii dhib ama hawle haysato, waa barnaamij ka bixi jiray Radio Hargeysa ayuu ahaan jiray. Ninkii garanaya waa garanaya. Waxaan garanayaa maalin mid baa soo weydiiyey, inan baan isjeclaanay, aan isdoonaynaa. Inantii dabeetana waxay igu xidhay wax culculus: hurdo halkan ii keen, Almaaniya iga keen, miiska iga tun. Ee talo muxuu yidhi, ma miiska saraakiisha walba adigu shuruudo adag bay ku xidhay. Maxaad igula talin lahaydeen buu yidhi. Waxaan kula talin lahayn bay idhahdeen, dee inanta waxaanu leenahay bay idhahdeen, dee ninka waa isjeclaateen, haddaa isjeclaateen ilan waxaa guursanaysaan alaab maaha, idinkaa isguursanaye. Inantana waxaanu aad leenahay bay idhahdeen, fududee oo hawsha. Marka runtii si fiican bay ula taliyeen. Marka waxaan uga jeedaa almuhim, buuggu wuxuu ka hadlayaa markaa meherka laftigiisa marka ugu horraysa inaan la qaaligarayn oo xoogaa muctadil, dee haddii doono hoosna aan dhulka loo dhigin. Oo waxaa kaloo ka mid ah taysiir kaa marka guurkaa la dhaafo caqabadda. Wuxuu ka hadlayaa guurka laftigiisana inaan isaga laftigiisana la adkaynin. Waxaa jira oo dhaqan aad u adag ah oo Soomaalidu samayso, waxaan loo yaqaano fujaanada oo kale. Fujaanada iyo waxyaalahan la daba dhigayo waa dhibaatooyin iyo carqaladay noqon karaa ninka ku adag. Wax badan baa iman kara, wax allaale wixii carqalada ku noqon kara ee guurkii adkayn kara xaqiiqatan ma fiicna sharcan, waana in la fududeeyo inankii inantii in laysu waxaa la doonayaa laysu soo dhaweeyo. Kol haddii waxa qura ee laysku naqdinayaa xagga diinta un, kol haddii laysku qanco akhlaaq ahaan dhinac walba, in markaa wixii caqabaada runtii laga saaro ayuu sheegayaa. Waxa uu runtii buuggu ka hadlayaa waxyaalo aad u badan oo tiro badan oo kala duwan. Wuxuu ka hadlayaa dardaaranno ay dadkii hore dardaarmi jireen. Masalan aabba adeer inankiisi u dardaarmaya, adeerku ahaa, hooyo dardaarmaysa. Dardaaranadana aad baan ugu ururiyey oo inanku markuu inanta guursado ama inantu markay inanka guursato waa loo dardaarmi jiray berigaa hore oo waa lala talin jiray. Inantu markay wareegaysa, gurigooda ka wareegayso, talooyin baa la siin jiray. Ninka hooya si wanaagsan kula dhaqan, caynkaa kula dhaqan. Hooyadeed dhaqanno fiican bay siin jirtay, ay kula dardaarmi jirtay. Kadaalika aabbayaal iyaguna dardaarmaya iyo adeero dardaarmayo u dardaarmayo hablihii iyo inamadiiba way ku jirtaan. Qisas badanoo caynkaasana waan kusoo ururiyey runtii. Waxaad odhan kartaa inagu malaa Soomaali hadday nahay malaa taas aadba uma naqaano. Waxaa laga yaabaa islaanta Soomaaliyadda qaarkood, inkastaana dee isku mid ahayn dadku, inay ku tiraa hoy ninkaa iska ilaali, hoy ninkaa maarata haa difaac gal culus, oo deetana inantiiba ninkii lagu cabbeeyo ayaa dhici karta, ninkiina inantii lagu cabbeeyo. Marka taa laftigeedana qisas fara badan oo ka dhacay dadkii hore muslimiintii oo si fiican ula dardaarmaya oo le hooyo ninkaaga u noqo caynka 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 caynka. Qisas fara badan baan kusoo aroriyay halkaana. Buugga aad buu wen yahay runtii, xaqiiqatan dhinac walba uu taabanaya. Waxa uu ka warramayaa buuggu, allahuma salli calaa Muxamed, waxa uu ka warramayaa oo kale dhaqanno iyaguna rag iyaguna bimacnaa dad isjeclaa marka ay iswaayaan oo rag u calaacalaya dumarkoodii u calaacalaya ay dhici jirta calaacala caynkaas. Wuxuu ka hadlayaa wixii xun oo dhan in laga fogaado. Wuxuu ka hadlayaa, uu taataabanaya xataa waxaan loo yaqaano gara hinaasaha, hinaasaha xun iyo hinaasaha wanaagsan ayuu ka hadlayaa. Hinaasu mid xunna wuu leey, mid wanaagsanna wuu leeyay. Waxa uu ka hadlayaa buuggu waxyaalo fara badan ayuu ka hadlayaa oo mutanawicaada xaqiiqatan oo kala duwan. Marka qofka ayaa haddii Alla ka dhigo intan qolka hurdada iyo intaas oo uu la dheer yahayba waan ugu talagalay. Waa buug weynoo shaamila, arrimo badan xaqiiqatan taabanaya. Wuxuu ka hadlayaa jacaylka dhabta ah.
Jacaylka maartay ayuu ka hadlayaa laftigiisu, iyo inuu jacaylkani yahay wax jira ee laakiin dee aanu ahaynun mid meelahaasun la iskaga qaylqayliya waan kadaa wa kadaa. Jacaylku dhabta ah markuu diinta waafaqsan yahay. Saa daraaddeed labadeennan buug waxaan ugu talagelay guud ahaan inaynu guurka bimacnaa aynu mar walba ku salayno diinta Islaamka, hadday tahay howlahan qolka hurdadu ka hadlayo, hadday tahay arrimahan kale. Mar walba buugga adilo fara badan baan weliba ku ururiyey. Buuggan Badhaadhaha Guurka adilo aad iyo aad u tiro badan ayaan runtii ku ururiyey, oo bimacnaa taabanaya inuu markan arrin kasta soo qaadanayo ilaa dhaqannadaa hore aan ka sheekaynayo. Waxaan isku dayey in aan maqaalaad culimmadii hore muslimiintu aan runtii aan soo qaato ayaan xaqiiqatan aan ku dadaalay. Waxyaalo badanoo caynkaas ayuu ka hadli doonaa buuggu. Intaaba waad arki doontaa, waa buug weyn oo de isagu u baahan kolley qofku waxoogaa muddo uu ku akhriyaya. Isagu waxa uu ka hadlayaa haddana waxyaalahan aan kaga hadlay qolka hurdada, oo ah qayb muhiim ah oo ka mid ah inanka inantu dee markay isu tagaan ama gurigooda joogaan. Hawshaas oo aan aad ugu taabtay buugga qolka hurdadana aan gaarba uga dhigayba, wax kaleba isaga kagama horreymin, inkastay wax yar la socsocdaan, laakiin buuggan Badhaadhuhu waa shaamil, kanna arrimahaasu ka hadlaya. Waxaan jecelahay markaa inaan haddaba usoo dhaadhaco waxyaalihii ay isku waafaqsanaayeen labada buug, oo masalan howlahan siriga ah ayaan jecelahay. Masalooyin fara badan buu ka hadli doonaa. Weliba labada buug markaan ka hadlayey howlahan gaarka ah ama marka ay lamaanuhu yihiin qolkooda u khaaska ah. Soomaalida waxay tiraa nin iyo xabaashi loo kala tag. Halkaa marka la tago waxa weeye waa secret, cid geli kartaa ma jirto. Hawlihii haddaba halkaa ku duugnaa oo dee nusuustuna ay ka hadlayso manay keeni jirin, sidaynu hore uga soo sheegnay qaybtii hore ee barnaamijka aanu kusoo duubnay, xishoodkii badnaa ee nebigu calayhi salaatu wasalaam ma uu keenaynin inuu ka hadlo arrimaha ama laga hadlo. Dad cabashooyin qabaa iman jiray oo ka cabanaya xaggii jiifkiioo ka xumaaday. Innaga waxa laga yaaba haddii inantu soo qaado ay tirahdo, "Na maxaad ka cabanaysa?" "Xagga jiifkaa iga xun." Ninku nin ishaysta maaha ya, ama ninku gabadhi waaba lagula boodi, inaga burhkaa lagu saari, war wax xun alla saarku muxuu ku hadlay, soo garmayst. Laakiin waa arrin xal u baahan oo dhinac kasta diintu maa faradnaa fi lkitaab min shay bilayd, wax walba diinteennu wax walba way ka hadlaysaa. Laakiin inagu ka Soomaali ahaan haddaynu nahay, howlaha soo hadalqaadkooda waxaa lagu leeyahay sheekhow daa, xayawaanaadkuwa way yaqaanaane. Laakiin waxaan leeyahay war diinteennu way ka hadashay, kutubtiinnii muslimiinta horena way ka hadleen, ee kutubo aad i tiro badan baa beryahan dambe mucaasirka culamada muslimiintu ay ka hadleen, kuwo horena way ka hadleen, mutaqadimiintii way ka hadleen, soo garan maysid. Marka ha laga hadlo, laakiin si sharaf leh ha looga hadlo. Anigu markaan ka hadlaya adiladii iyo nusuustii waxaan iska shubaya maaha. Labadaa buug aad arkaysaan laga yaabaa maraajicdan ka soo diyaariyey inay 10 kitaab gaadhayaan ama ku dhow yihiin, soo garan maysid. Waayo waxana waa message iyo diin aad gudbinayso. Saa daraaddeed wax la iska hubsado mooyaane markay dee diin tahay bimacnaa wax la iska odhodhan kara maaha ya. Marka waxa weeyaan xaqiiqatan wax badan waxaa ka mid a labada buug markaan ka hadlayay arrimahan aan ka hadlayay siriga ah ee labada buugba waxaan ku ururiyey qisas aad u fara badan oo aad kaga bogan doonto insha Allahu tacaala. Waxaa jira xataa marka si faahfaahsan uga hadlay as'ilaad u gaara, su'aalo kasta iyo waxyaalo kasta oo qalbigaaga ku soo dhici kara oo howlahan ka midana waxaan ku dadaalay inaan ku sheego insha Allahu tacala labadeeda buug.